Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo aad dacalada dunida aad nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijyada dhinaca falanqaynta siyaasadda ee dhinaca khadka telefoonka ee Bulsha TV. Waxaa khadkaa si toos ah ugu jira Profesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf, guddoomiyaha Madasha Midnimada Direed ee MMD oo ku sugan dalkaasi Hindiya. Profesore, marka hore may maqashaa? Waayahay, soo dhowow adigoo hadalkana kor inoogu qaadaya. Profesore, guddoomiyaha MMD ee Madasha Midnimada Direed ee MMD loo soo gaabiyo, howlo badan baad ka wadaan wadamo badan oo ay ka mid yihiin shanta waddan ee Afrika ugu waaweyn oo kale iyo meelo badan oo dunidaba. Maxaa howlo oo aad wakhtigan gacanta ku haysaan oo qorshayaala oo MMD aad waddaa, guddoomiye?
Aad bay umahadsantahay, weriye Cumarow. Inta aanan waxa imikaan doonayno inaan gacanta ku hayno inaan tabino iyo filashada, waxaan ku horumari lahaa waxqabadkii sanadkan iminkayna dhaafay inaan ka barnaamijka haddii lahaydmo.
Waay.
Barashada dadka iyo deegaamada Direed, hadday tahay dowladaha iyo deegaamada kale aan sheerka ka nahay intaba, waxaa u qabsoomay howlo aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen doorashadii hoggaanka Madasha Midnimada Direed, doorashadii aqalka odayaasha ee Madasha Midnimada Direed, iyo doorkii ay madashu ka qaadatay waxbarashada mustaqbalka daayarta dadka, gaar ahaana gobolka Banaadir iyo agagaarkiisa, oo ardayda kalaasyada shanaad ee dugsiga hoose iyo kalaaska 11aad ee dugsiga sare aan u qaadanay arday cusbayd difcaddii koowaad isla sanadkaas, oo si fiicanna runtii natiijooyin wanaagsan uga keenay imtixaankii nihaayiga ahaa. Iminkana aan u diirsanay inaan qaadano difcadihii kale, iyadoo aanay sanadkan ku ekaan doonin gobolkaas, aan u gudbi doono meelo kale oo dalka ah. Insha Allah. Waxa kale oo iyaduna ka mid ahayd sanadkan waxqabadkii xilliyadii dhexe aan la soo kulannay in aan gobolka Banaadir ee ku guuleysanay resourceka dalka ama khayraadka dalka, haddii uu yahay waxyaabaha dibadaha ka yimaada iyo waxa gudaha ka soo baxaba, cadaalad daraa ka jiri jirtay iyo boob lagu sameeyo dadka. Dad bilaha gobolka koonfurta ha u badnaadee, Ramadaanta iyo Ciidul Adxada dhaqaalo fara badan dalka ka soo gala dibadda oo loogu deeqo dadka. Dee dadkeena halkaa degani martibu ka ahaan jiray. Waxaa nasiib wanaag ahayd sanadkan inaan si wanaagsan arrintaa lafteeda uga qayb qaadanay oon dadka uga faa'iideynay. Si gaara waxaan rabaa inaan isku taago waxbarashada iyo arrintaa kale ee dadka aan ku qayb siinay udxiyada intaba. Waxaa si buuxda looga gacan siiyey ninka la yidhaha Yonis, oo ah nin macallin ah oo gobolka Banaadir macallimiinta wax ka dhiga, aslanna reer Burco ka soo jeeday ah. Waxaa kale oo aan rabaa inaan weriye Cumarow tilmaamo, ilahay idmay, dib u shaandhayntii madashan Midnimada Direed oo soo jirtay muddo haatan 8 sano ah, oo ay ku jireen dad aad u fara badani, oo kadib markii aan qiimayn samaynay ay noola muuqatay in dib loo eego guud ahaan xubnaha madasha, oo taasna aan ku tallaabo qaadnay, isla markaana si buuxda xubnaha looga shaandheeyey dadka wixii ka baxay, wixii muxuu ahaa telefoonadu ka xumaadeen, iyo dee dad waxaana jiray Allah u naxariistee dhintay. Kadibna aan soo saarnay xubno facaali ah oo imika lagu xisaabtami karayo. Waxaa intaa dheerayd shirar arrimaha bulshadu ay qabteen oon kasoo bilownay, haddii aan la idmay, bishii shanaad oo aan ku qabanay ka hor iyo kadibba 18 Maydii gobolka Maroodijeex ee Somaliland, shir uu qabtay guddiga arrimaha bulshada ee Madasha Midnimada Direed, iyadoo aan xilligaa 2 bilood kadibna ku qabanay shir kaasoo kale ahaa magaalada Burco ee Somaliland. Shirkaasi wuxuu ahaa shir guddiga arrimaha bulshadu Uu qabanayay oo la xidhiidhay adeegyada arrimaha bulshadu dee ay ugu qaybsan yihiin madasha ee midnimada direed, oo la xidhiidha, dee aan la idmay, sidii bulshada guud ahaan la isu bari lahaa, si gaara dadka daayarta ee dhalinyarada ah loo xuli lahaa kuwooda curinta leh, curinta dabiiciga ah iyo curinta, haddii aan la idmay, iktisaabiga ah intaba. Sidaasoo kale loo soo saari lahaa dhalinyarada hibooleyda ah ee ku wanaagsan dhinacyada isboortiga iyo fanka intaba. Run ahaanna ilaa hadda dhalinyaro aan tiro badnayn oo arrintaas dee goluhu ka gacan siiyey oo imika si xirfadaysan ulaba tallaabo qaaday gobollada iyo ku nool yihiin ayaa jira. Waxaa ka dambeysay arrintaas shir isagan muddo haatan 2 bilood ka hor ahayd aan ku qabanay magaalada Mooyaale ee dalka Kenya, oo isagana guddiga arrimaha bulshada laftiisu uu ku qabtay halkaas, shirkaas oo habraacayay shirarkii ka horreeyey ama dee adeegyada guddiga arrimaha bulshadu uu u hayo madasha midnimada direed dabcan qayb ka ahaa. Waxaa kale oo waxqabadkii sanadkan madasha midnimada direed ka mid ahaa, Cumarow, dib u eegis aan ku samaynay dhinaca nidaamka ee la xidhiidha arrimaha, haddii aan la idmay, dhaqaalaha ee golaha. Waxaa ka mid ahayd waxqabadkii madasha midnimada direed ee sanadkii 2025 gurmadkii abaaraha ee dalkaasi, haddii aan la idmay, Somaliland, gobollada galbeedka abaartii ka dhacday oo aan dhaqaale ahaan gurmadka ka qayb qaadanay. Waxaa ka mid ahaa waxqabadkii sanadkan madasha midnimada direed ee ku tallaabo qaaday dhismihii wakiilada dalalka Somaliland iyo Muqdisho ee madasha midnimada direed iyo xeerarkoodii ay ku shaqaynayeen, oo labadaba isla sanadka aan soo wada saarnay, haat si joogta ah xubnahaas ay madasha ugaga adeegaan goobahaas. Waxaa ka mid ahaa waxqabadkii isla sanadka ee madasha midnimada direed, sidaad ka warqabtay, mushkilad baa ka dhacday ilaa haddana weli kaba taagan isla gobolladaas waqooyiga galbeed ee Somaliland. Waxaa madash ay abaabushay guddi nabadeyneed oo direed oo ka soo kicitintay Bariga Africa. Guddigaas oo ay markay sidaa tahay, haddii Alla ka dhigay, guddigaasi waxay kasoo waxay ahaa waxaa hogaaminayay madaxdii Bariga Africa ee direed. Waxay kusoo hormareen magaalada Dirdhabo oo ay la xidhiidheen ugaaska Ciise iyo gendihiisa. Waxay usoo gudbeen caasimadda Somaliland. Waxay mar labaad fariimaysdhaafsi kadib ku laabteen magaalada Boorame, iyagoo uga sii gudbay isla fadhigii ugaaska Ciise iyo magaalada Dirdhabo iyo Shaca. Guddigaasi oo wax badan runtii ka farsameeyey oo soo dhoweeyey oo dadaal weyn ku bixiyey arrimaha nabadda ayaa ka mid ahaa waxqabadkii sanadkan ee madasha midnimada direed.
Waayo, Profesor Cabdisalaan, madasha midnimada direed ee MMD meelo badan ayay ka shaqeeyaan ama wadamo badan oo ay ka mid tahay Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Muqdisho iyo meelo kale oo dunida wadamada kale ee qaaradaha kaleba. Somaliland waa la aqoonsaday, dalka Israa'iil ayaa aqoonsaday, dabaaldegyo iyo damaashaad bay Somaliland ku jirtaa. Hadallo kale oo diidmo ayaa ka imanaya sida Jabuuti iyo Muqdisho. Maadaama aad idinku MMD intaba aad ku madashaan, diidmadaasi ay ka hor imanayaan ictiraafka Somaliland, maxaa uga qorshaysan MMD?
Aad baad umahadsan tahay. Arrintaasi usbuucan aan imika ku jirnuun baabay ahayd oo weli dabaaldegiiba baan meelaha qaar kaga sii jirnaaye. Gabagabada aan ugu soo laabto haddii mee waxqabadkii sanadkan waxaa ka mid ahaa dhiirigelintii madasha midnimada dareed ay dhiirigelisay gogashii nabadeed ee magaalada Ceerigaabo uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii najaxday. Waxaa ka mid ahaa baaqyo nabadeed iyo dalabaad axbad joojineed oo meelo fara badan oo dhibaatooyin ka dhacayeen oo dalka ka mid ahaa aan u tabinay oo qoraal ahaa, idaacaddiinan lafteeda iyo kuwo kaloo fara badaniba arrintaas ay nagala qayb qaateen.
Xusid mudnayd Madasha Midnimada Direed inay sidaasoo kale ku guulaysatay sii daynta dhalinyaro ka shaqaysanaysay meelaha ay ka mid yihiin gobolan bari, xurguftii horey inoo dhex martay arrimo la xidhiidhay dhalinyaro aan bixis ay sameeyeen jirin, dhibaatooyin iyo afduubyo loogu geystay oo aan arrimahaas xallina. Sidaasoo kale waxqabadkii sanadkan ee Madasha Midnimada Direed waxaa ka mid ahaa oo hadda aan gacanta ku haynaa abaalmarin la xidhiidha, haddii Alla ka dhigo, xubnihii sanadkan ku guulaystay adeegyada wanaagsan muujiyena firfircoonida dheeraadka ah oo aan siin doono, kuwaasoo ay ka mid yihiin xubnaha Madasha Midnimada Direed qaar ka mid a iyo samafalayaal ama mas-uuliyiin dhinaca Somaliland ah oo dowladda ka tirsan oo iyagana madashu garatay in shaqadii dawliga ahayd ay hayeen ku abaalmariso, iyagoo kuwaasoon qoraal kusoo saari doona, idinlana soo wadaagi doona haddii Alla idmo wixii ka dambeeya, insha Allah, shirka ugu soo horeeya ee Madasha Midnimada Direed guddigeeda fulintu yeelan doono. Anoo gunaanadkii dhow, haddii Ilahay idmo, waxaan qabanay sanadkan 31 shir guddi fulineed oo aan ku soo saaray go'aamo dhammaantood lahaa heerar fulineed oo kala duwanaa. Waxaan rabaa sanadkii inaan soo aado, haddii Ilahay idmo. Sanadkaa hore oo kudhagiisu ahaa horumarinta barashada dadka iyo degaamada Direed, waxbarasho waxqabadkiisa inaha inaan kusoo dul maro, kadibna aan kuu soo celiyo microfoonka si aad wax iiga weydiiso su-aashii ugu dambeysay hadda weydiisay la xiriiraysa Somaliland iyo aqoonsigeeda. Infact, Madasha Midnimada Direed waxaan u malaynayaa organizationkii hataa kuwa gudaha waan ka hormarnay. Waxaad moodaysa inaan microfoonka la haysanay ra-iisul wasaaraha Israel markii uu baasha jeedinta samaynayey, intaan weli madaxweynuhu had golaha wasiiradu weli madaxtooyada ku jireen ayaan anagu faafiska Madasha Midnimada Direed ka sii daynay, haddii Alla idmo, dabaaldega iyo taageeridda iyo, haddii Alla idmo, la farxidda shacabka reer Somaliland ee la xidhiidhay arrimahaas qaabka. Sidaasoo kale saad sheegtay, dee lidweerar fara badan baa jiray oo shisheeye iyo sokeeyo kaliyaalba ay samaynayeen oo arrintaa lid ku ahaa. Intii tabartayada ahayd organization ahaan waxaan qaadnay tallaabooyin arrimahaas aanu, haddii Alla idmo, kaga hortegaynay, hadday yihiin waxyaabihii gudaha keliya ahaa Soomaalida ha u bandaadeen dhinacan koonfurta iyo haddii ay ahaayeen dowladaha kale ee caalamka oo kuwa yoga dariskeena ahi ay ka mid ahaayeen intaba. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, xaggaa iyo Jabuuti oo isha aada loogu hayo, reer Somalilandna ay u arkeen in cadowga ugu weyni uu yahay Jabuuti, idinku MMD ahaan arrintaasi halka aad ka gasheen iyo waxaa idinka qorshaysan?
Walaalkayow, arrintaas waxay xasuus, Allahu raxanstee, niman dhintay oo ilmaadeer ahaa oo Xamar ku dagaalami jiray oo la odhan jiray Cali iyo Caydiid ayaa mar Caydiid go'aan qaraar UN ku lahaa oo soo qabasho ah, oo tan hadda madaxweynaha Venezuela lagu soo qabtay oo kalea UN ku soo saaray oo aad loo raadinayay, ayaa Caydiid waxaa lagu yidhi, "Cali Mahdi baa wuxuu ku lahaa sidaas iyo sidaase, Caydiidow, maxaad ka odhanaysaa?" Caydiid wuu qoslo, markaasuu yidhi, "Adeer, Cali Mahdi dadkaan xuquuqdiisa raadinayuu ka mid yahay." Walaalkayo, Jabuuti aad sheegayso hadda isu muujinaysa siyaabaha qaar, dee annagu haddaan nahay Madasha Midnimada Direed, dadyowga, haddii aan la idmay, shacabka Direed ka mid ah ee ummadda yada ah ee aan ubadkoodii nahay ee aan u adeegayna ayay qayb ka yihiin. Iyo hadda garaadkood dowlad baan ka hadlaya, shacabka kama hadlayo. Dareenkooda ku saabsan Somaliland, annagu calankaa ay haystaan baaban waardiye ka nahay oo ka ilaalinaa oo ka yimxeerinaynaa oo aan isleenahay intii tabara aad kala dagaalanteen kuwo annaga nooga shisheeya. Markay sidaa tahay, waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay idmo, shacabka reer Jabuuti walaalahooda reer Somaliland oo runtii laga soo bilaabo xilligii gobonnimo doonka ee aan calanba cidi qaadanin ilaa iyo marxaladii weli ay ku jirtay Jabuuti gumaysiga ee Somaliland ay xorta ahayd ee Soomaali la midaysnayd, wixii kasoo dhexeeyey wadalashada gaarka ah ka sokow la ogaa. Waxaan is leenahay arrintaasi arrin aan go-ayn weeye, arrin aan berigoynin weeye, arrin aan biyo maydhin weeye.
Waxa xadhkaha aan go'ayn gungundhinta iyo jiijiitinta ha laga daayaan leenahay, isla markaana dadku waxa ay kala mudan yihiin iyo dowladuhuba ha lagula dhaqmo oo ha wadaageen. Waad mahadsanta.
Waayahay, Profesor Cabdisalaan, waxaa jiray guddoomiyihii golihii guurtida oo dhowala arrimaha Boorame iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salel ma kala socotaan idinku madasha midnimada Direed ee MMD howlahaasi?
Ha.
Way.
Gudoomiyaha madasha midnimada, gudoomiyaha golaha guurtida Direed iyo madasha midnimada Direed waa urur bulsheed hoos taga, isaga laftiisaan hoos tagnaa anagu. Markay sidaa tahay, qoladan aan sheegaya nabadda uga soo kicitintay gobollada waqooyiga Somaliland ee ka timid waa xubno ka mida guddigiisii hogaamin iyo siyaasadda cusub ee laga dhisay halkaas. Booqashadii madaxweynaha Somaliland kadib xubnihii kusoo baxay ayaan sidaasoo kale Hargeysa markii ay yimaadeen ragga raacay waa xubno golihiisii ka mid ah, fulintiisii ka mid ah. Muxuu ahaa ninka la yidhaaho Khaliif Wargaab baa ka mid ahaa Kenya ka yimid, Maxamed oo Cabdi oo aad taqaano oo Hargeysa kaga biiray baa ka mid ahaa. Raggaasi golaha guurtida ahi arrintan nabadeynta, hadday tahay dhinaca gudaha Somaliland iyo haddii ay tahay dhinaca shishe ee Etoobiya dhinaceeda iyo Jabuutiba, si joogto ah ayaanu haddii Alla idmo wadaag uga leenahay, uga lahayn, ugana leenahay ilaa hadda.
Waay, Jabuuti oo kale xiriir toosa oo ah arrimaha Somaliland inay soo dhoweeyaan oy sida Israa'iil ay u aqoonsatay ay Jabuutina u aqoonsato, cid ma kala hadasheen, profesore?
Aad baa umahadsanta, Cumarow. Marka aad waxaa la Soomaalida waxay tidhahaa subaxda wanaagsan arooryadeedaad ka garata. Markaan eego nin la odhan jiray Herzl, qolada Israel ban hadda hadalkeeda ku jirnay, ayaa hadda ka hor shirkii qoladan Israel waddanka loogu samayn doono abaabulkiisa 1917-kii waxaa la odhan jiray Wacdi Balfour ama Balfour Conference markuu dhammaaday baa wuxuu yidhi: "Markaan eegay maanta go'aamadii meesha ka soo baxay, waxaan odhan karayaa," Herzl baa la odhan jiray, waa ab arruuxi lishaayina ninkii la odhan jiray, "waxaan helay dhul Israel leedahay oo ka dhismay dhulkii awowyada," iyo sida uu yidhi. Buu sheegayaa 5 sano kadib sida suurtagalka ah ama 50 sano kadib, 5 sano kadib sida suurtagalka ah ama 50 sano kadib sida xaqiiqiga ah. Labadii mid ma noqon, laakiin arrintii intii u dhexaysay bay ku dhacday ninkaasi uu sidaa u tilmaamay. Markaan eego xubnaha reer Jabuuti kaga jira madasha midnimada Direed ee mutacalimiinta ah, rag dumarba leh, iyo haneedka iyo humaagooda ku saabsan Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo taageerada ay u hayaan, markaan eego dadaalka ay muujinayaan ee la xiriira Jabuuti lafteeda sidii arrintaas ay uga qayb qaadan lahayd, waxaan odhan karayaa Alla idmay dalka Jabuuti wuxuu ka mid noqon doonaa dalalka ugu soo hormara haddii Alla idmo, haddii uu kii koowaad noqon waayo ka labaad noqda ama saddexaad noqda, oo xaqiiqa aan is leeyahay wuxuu noqon doonaa siyaasadda dhinaceeda maanta markii la eego gabno aad u caana macaanata oo inoo ubad korisa. Waa mahadsanta.
Dadka magaalada Muqdisho ama dowladda Xasan Sheekh ee Muqdisho markii ay maqleen Somaliland in la ictiraafay oo dalka Israa'iil ay ictiraafeen, wadamo badanna la filayo wakhtiyada soo socda inay ku dhawaaqaan, dadka Muqdisho jooga iyo madaxweyne Xasan Sheekh maryaha ayay dhigteen. Fariinta aad u dirayso, maadaama dad badan oo madasha midnimada Direedo MMD ay ku sugan yihiin Muqdisho iyo meelo kale oo dhulka Soomaaliduba ay degaan, fariinta aad la wadaagayso ee aad u sheegayso Xasan Sheekh iyo inta ka hooseysa, Profesor Cabdisalaan, maxay noqonaysaa?
Cumarow, Somaliland meesha la yidhaahdaa waa astaan Soomaaliyeed wey. Soomaalida la sheegayaba astaanteeda Somaliland. Xorriyadda ugu horreysay astankii koowaad qoladii keentay wey. Midnimadii labada qof qoladii keentay wey. Qoladii u taagnayd weeye inta maqnayd inay soo gacan galaan ee mushkiladda kala kulantay. Markay sidaa tahay, Somaliland wixii u soo kordhaa waa wax Soomaali u soo kordhay, waa wax geeskan usoo kordhay, waa wax Afrika usoo kordhay, waa wax taariikhda geeskan kaalin kaga jira. Sidaa daraaddeed, adeer, wax wax dhimaal oo idinku tahay lama arko, waxay idinka doonayaan iyo waxay idinkala dhacayaanna ma jiraan. Sidaa daraaddeed, cadaawadda aan waxba dhibaho u geysanaysaa xataa jirin, waxaan u jeedinayaa koonfur Soomaaliya inay u beddesho walaaltinimo iyo wadaladasho. Maanta dadka qurbaha ka soo noqday ee Soomaaliyeed ee reer koonfur Muqdisho kuma noqdaan, Hargeysay tagaan, Booramay tagaan.
Halkaasay ku nastaan, cidi wax ma weydiiso, Soomaalida ay ka mid yihiin. Jabuuti oo midii ugu horreysay ee markii aanu xorriyadda u halgamaynay inaga baydhay ahayd, wax ay inaga bi'isay ma jirto aan ka ahayn markaan Soomaali guud ka hadlayno inayba goglo u dhigdhigto Soomaalida oo ay dadaal u samayso. Somaliland inay gaar isu taagtaa haddii aan laydnay, inta Soomaali ka dhiman bay dhammaystiri doontaaye, ha lagu taageeraan leh meel kastoo la joogaba dadka Soomaalida ah iyo kuwa kale dariskeenala ah iyo dowladaha daneeyayaasha arrimaha Soomaaliyeed oo dhanba.
Guddoomiye, adoo inoo soo koobaya gebagabadii waraysigeennan, guddoomiyaha MMD Profesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf, dhammaan madasha midnimada Direed meel kastoy dunida ka joogaan fariinta aad la wadaagayso maadaama sanadkii dhammaaday, adoo halkan ka faa'iidaysanaya, maxay noqonaysaa, Cabdisalaan?
Guud ahaan madasha midnimada Direed iyo mujtamaca dee ay kasoo jeeda ee Direed, marka Soomaali shantii qaybood ee gumaysigu u qaybiyey laga duulo, laba dowladood oo u gaara iyo laba uu full majority ka yahay iyo mid uu ku leeyahay nufuud fiican intaba ka kooban, waxaan guud ahaan marka hore shucuubtooda ugu baaqayaa nabad iyo horumar, nabad iyo horumar. Sidaasoo kale waxaan ugu baaqayaa in la taageero ishuuga hadda noogu muhiimsan ee ka taagan geesku, waa arrinta Somaliland, in la dhammaystiro oo halka ay maanta marayso lasoo xoojiyo. Sidaasoo kale waxaan u rajaynayaa guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gaar ah madasha midnimada Direed, hoggaankeeda, fulinteeda, golaheeda dhexe iyo aqalkeeda odayaasha iyo taageerayaasheeda intaba, gool iyo barwaaqo. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay ha nagu gaarsiiyaan leeyahay horumar buuxa oo la taaban karo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Profesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf oo ku sugan dalkaasi Hindiya, guddoomiyaha madasha midnimada Direedla loo soo gaabiyo MMD. Khadka telefoonka ayuu inoogu warramayey, isagoo inooga warramayay arrimo badan oo ay ka mid tahay ictiraafka ay heshay dowladda Somaliland iyo waxyaalaha uga qorshaysan madasha midnimada Direed MMD. Halkanna hambalyo uga diray shacbiga Somaliland iyo dhammaanba madasha midnimada Direed meel kastoy ka joogaanba dunidaba. Profesore, waa mahadsan tahay waraysiga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay weli Cumar.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.